Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani magacey waxaa la dhahaa Binto Qaasim Jimcaale. Hameysaan degan yah. Xaafadda Cali Salaad baan ka xisaabsan yah. Biyaana soo galeen. Biyihii baan ka soo baxnay. Sheeli meel la dhahaa imaanay. Sheeli meel la dhahay haddaan imaanay. Kutoka biyihii bana maantayna soo galeen ilaa saacaddan waan iska deganna. Wax Ilaahay unkiisan u degannahona lama kasaayo. Listaan baa la qaaday, waxaa la geeyay xafiiskii dhiisig. Daraad waa la keenay listaan. Meeshanaa la keenay. Haddii la keenay, listi jiraa waa la yeeriye, listi bilisa waa la yeeriye, listi oo waa la yeeriye qooqoon, lisaskoodil waa la yeeriye. Anug tayna gacantaa lagu qabsaday. Gacanta haddii lagu qabsaday meeshii markaasay tahay hermankaynna ma taagneen. Nin kaloo laakiin herman ku-xigeenkaa taagnay. Ninkana waxba uu ka qaban waayey. Siduu dhahay ani raashinkayga aw, raashinkayga aw, raashinkii sidii lagu qaatay. Raashinkayna iguu soo haray ninka aan annaga kasayno aan magaciisana sheegi karo dhinacuu u dhigtay raashinkii. Hadduu dhinac u dhigtay, annagoo taagan laba brobox loo keenay. Labadii brobox mid dukaankiisa lagu dejiyey, midna waxaa lagu dejiyey gurigiis. Raashinkii asag ahay wuxuu gatay loorkii bariiska ahay 1700 oo shilin. Annagana waan ka baahanna. Maxaa yeelay dadkan ninkanayta dowlad maa noo soo dirtay mase asagaa baa noo sida na yeelhay annaga? Igan dowladdii waxaan ka codsannahay ninkaasayto inay nagala qabto oo wixin dowlad xaqi ku laheen inay noola keeno. Haddii kale ahaan aho dowlad xaq kuma lahadin hanala dhaho. Aan fadhiisanna meel aan ilmahayn u shaqaysanne. Haa, anagu warkaan waa warkayn una cadya warkayn wakaas waa ka baxay ani.
Kwa majina yetu Abdulaziz Adan, tumetoka Hamesa. Tumepatwa na janga la maji, mafuriko yametubeba, yameharibu manyumba, vyombo vimeenda, tuko na watoto. Tumeomba msaada kutoka kwa chief, chief akasema tukuje Sheli. Tumefika Sheli, tuko hapa Sheli kwa niaba ya chief. Lakini chief hatujaona msaada wake wowote wa kutufikia kutoka kwa Red Cross wala mahali popote. Misaada inatupita kando huku na huku, sisi hatujapata msaada na washughuliki na sisi. Viongozi wanaosimamia hiyo chakula pia kila siku tunawaendea, lakini ni kama ni mchezo fulani inaendelea kati yetu na yao. Wanaitikia, lakini hakuna msaada wote wanatusaidia nayo. Especially hata juzi kumeletwa na chakula na Pastor Mackenzie, sijui anaitwa hivyo. Hiyo chakula imeletwa, listi yetu ako nayo, ameturuka. Hatujapewa hiyo chakula. Konkona wamepata, Bilisa wamepata, mpaka Sheli ambao kwamba haijaingia maji wamepata. Sisi ambao kwamba tuko hapa kutoka tarehe 14 mwezi wa 11 hakuna msaada wote tumepata. Sasa tungeomba muangalie kuhusiana na hao viongozi, ni kwa nini wanatudhulumu, na ni kweli tumeingiwa na maji na tuko na shida mingi. Kutoka tumeambiwa tukuje na chief hapa hadi saa hii bado tuko hapa, wamama wanaumia, watoto wanaumia, kuna nyoka, kuna mambo mengi hapa tunapata shida. Kwa hivyo tungeomba serikali ijue hii kitu inaendelea kupitia na viongozi wanaokabidhiwa chakula. Asanteni sana.
Ani waxaan ahay Baabo Barisa. Sheli aan fadhi, maxaan fadhiya Hameys. Hirmankee Xuseen Kulilow Cali Salaad waa laba hirman. Watooka intaan soo baxnayo saacaddanna raashin ma qaadanin. Maxaanan ku nool nahay Sheeli Aabe. Degistaan degaynana iskama soo degin, jiifkayna na soo dejiye. Watooka meesha noo intaan imaanaya saacaddanna waxay gargaaraya ceen walba inoo yeeshana ma jiro. Kobtee haddaba fadhin gaariyaha raashinka reer koros darbaalka sandarwada waxoo dhanna waa nagula kormaryahay. Hadda markaan calaashaan dowladda maxaan ka codsannahay inay nala ogaado, gargaar noola galo. Annaga maa Tana River oo Tana Delta aanan ku jirin, annaga maa jiif iyo hirman iyo wasiir iyo ceen kasta aanan qabin, annaga maa dadka ka mid aanan ahayn. Dowladda maxaan ka codsanayahay inay gargaar noola soo galo oo nala soo xasuusto aan rabnaa.
Asalaamu calaykum. Anigoo Safiya Macalin Salaade. 7 saac oo habeenimaa daad i soo gale. 7 saac oo habeenimaa daadna soo gale. Weel iyo adduun naga qaade ka qarxane. Sheeli aadiyaan soo galnay. Dowlad wax gargaaro inoo geysatay ma laho. Tolka kale wuu hele. Intay gaarid noo mari. Maxaa qardaas reer korees, maxaa wixii akoont ka soo baxe.
Wuu helay shicibkii kale. Anag hadda u qabiilaa nagula suubiye. Jiif inaynan qabin, buunga inaynan qabin, unbaana saa noola yeele. Dowladda inay ogaataan rabnaa. Raashinkana wixii saa yeelaya, wixii ama weel lahaa waa dadka ay u soo dhiibhayaan. Dowladda meeshaa inay il ka aragto aan rabnaa, dhibkaasna uuna gaari, gargaarna aana helin.